Wasiirada arrimaha dibadda Soomaaliya iyo Kenya ayaa kulan ay yeesheen waxay diiradda ku saareen ahmiyadda dib u soo celinta xiriirka diblomaasiyadeed ee labada dal, kaasoo udub dhexaad u ah hirgelinta danaha bulsho iyo kuwa siyaasadeed ee waqti xaadirkan lagama maarmaanka u ah bulshada labada dal. Kulankan ay wada qaateen wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee xukuumadda Soomaaliya Maxamed Cabdirasaaq Maxamuud iyo wasiirka arrimaha dibadda ee Kenya Raychelle Omamo ayaa waxaa diiradda lagu saaray sare u qaadidda iyo dib u soo celinta xiriirka iskaashi iyo midka saaxiibtinimo ee ka dhexeeya labada dowladood, iyadoo labada wasiir ay isweydaarsadeen kulankoodan oo kusoo dhammaaday isfaham iyo sidoo kale niyad wanaag ku aadan in labada dowladood ay dib u soo celiyaan deris wanaaggii ka dhexeeyey. Labada wasiir waxa ay xaqiijiyeen baahida loo qabo in si degdega dib loogu furo safaaradaha Muqdisho iyo Nairobi si ay u fuliyaan adeegyadii kala duwanaa ee ay bulshada u hayeen. Ugu dambeyntii, labada wasiir waxa ay ku heshiiyeen in la xoojiyo dadaalada dib u soo celinta xiriirka diblomaasiyadeed, iskaashiga ganacsiga iyo amniga oo ahmiyad weyn ay ugu jirto labada dal iyo guud ahaan Geeska Afrika. Niyad wanaagga ay muujiyeen wasiirada arrimaha dibadda ee Soomaaliya iyo Kenya ee ku aadan dib u soo celinta xiriirka diblomaasiyadeed iyo iskaashiga kale ee lagama maarmaanka u ah bulshada labada dal ee Kenya iyo Soomaaliya waxaa la aaminsan yahay in ay feer socdaan qadiyado labada dowladood ay adag tahay inay isfaham ay ku dhammeeyaan, kuwaasoo ay ka mid yihiin in Soomaaliya ay ogolaato in wadahadal saaxiibtinimo lagu xalliyo muran badeedka ka dhexeeya labada dal oo ay gacanta ku hayso Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ICJ, iyo in Soomaaliya ay dib u furto ganacsiga qaadka Kenya ee xayiraadu ay saaran tahay. Dhinaca Soomaaliya, dalabkeedu waxa uu yahay in Kenya ay qirato gaboodfalyada ciidamadeedu ay sanadihii ay ka howlgalayeen Soomaaliya ay ka geysteen gudaha dalka, kuwaas oo ay ka mid yihiin in la bartilmaameedsaday dad shacab ah oo dumar iyo carruur ay ka mid yihiin, kuwaas oo qaarkood lagu laayay deegaanka Ceel Cadde oo ka tirsan gobolka Gedo, islamarkaana xiga xuduud baneedka labada dowladood ay wadaagaan, sida ku cad cabasho caddaymo ay la socdeen oo dowladda Soomaaliya ay la wadaagtay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Waxay sidoo kale Soomaaliya dhankeeda weli dalbanaysaa, sida la xaqiijiyey, in Kenya ay joojiso faragelinta ay ku hayso arrimaha gudaha ee Soomaaliya, gaar ahaan siyaasadda doorashada ee dalka. Cawlin Dhacda, CBA, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.